Laascaanood waxa ka socdaa waa jaahwareer. Wax allaale iyo wax ummaddii islaamka ahayd iyo ummaddii gaalada ahayd iyo ummaddii Soomaalida ahayd wax alla wax ay ku macneeyaan bay garan waayeen. Kuwa ay tol la sheeganayeena Majeerteen baa la yaaban. Kuwa Soomaaliyeed ee calankooda ay maxaa la yidhaahdaa huwanaayeen baa la yaaban. Caalamka islaamkaa la yaaban. Adduun weynahaa la yaaban. 24 saacadood gudahood ayay saddex jeer taalladaa yar rinjigii ka beddeleen. Waxay u eg tahay Soomaali jacayl kuma sheegi karno, Soomaali nacaybna kuma sheegi karno, Islaam jacayl kuma sheegi karno, Islaam nacayb kuma sheegi karno, dagaal jacayl kuma sheegi karno, dagaal nacayb kuma sheegi karno. Wax alla wax aynu dadkaa arrinkooda ku macnayno oo aan ahayn macno la'aan, jaahwareer, nacayb Somaliland. Yacni iyaga laftooda ayaa nolosha isu quurila. Iyaga laftooda ayaa dadka halkaa jooga aynu aragnay agshamadooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo habdhaqankooda nolosha isu quurila. Taalladaa yar baa mid wax marinayaa, mid kalaa ka daba marinaya, mid baa ag istaagayo wax ka odhanaya, mid kalaa ka daba odhanaya. Waxa cad in aanay wax mabda ah iyo wax qorsho ah iyo wax sidaan idiin sheegay balaan ee dhaafsiisan oo Somaliland la dagaalama oo dumiya aan ahayn meesha inaanay ka jirin. Waxa caddaatay inaanay wax mabda ah oo ay ku wada socdaan haba yaraatay aanay jirin. Waxa caddaatay inay tahay bulsho iyadu isdiiddan oo libinta isu diiddan oo mid ka midihii inuu maxaa la yidhahdaa wax yidhaahdo aan isu oggolayn, isdhinac yaacaya, dalkoodii iyo dadkoodii iyo bulshadoodii maalaayacni ku dumiyey. Haddaynu odhan lahayn malaa dhallinyaraa meesha ku cayaaraysa, waayeelka kii ugu weynaa Abwaan Jaamac Kediye nin la yidhahda halka ka muuqda, ciidankii huwanta ahaa ee argagixisada horkacayay ee halkaa iyaguna marba gidaar iyo rinjiyeyn jiray baa isna halkaa daasad la taagan. Mar calankii maxaa la yidhaahdaa khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkuba nacday bay ku sawirteen. Mar dhiig cas iyo kii ay ula baxeen Khaatumo Region bay ku sawireen oo odaygaa da'da ah oo halkaa la taagan yahay. Mar qolo kalaa tiri waar Soomaaliya aanu ku masmaslaxanaynay taallada yaroo aanu wax kaga baadhbaadhanayno, haddana wixii buluugii ku soo celisay. Almuhim, 24 saacadood gudahood ayaa halkaa waxaa ka caddaatay meeshaa in wax qorshe ah aan habey karin haba yaraatay ka jirin, mabda iyo ujeeddo lagu wada socdo aan ka ahayn aynu Somaliland la dagaalanno, wax aan ka ahaynoo halkaa yaallaa inaanay jirin. Soomaali jacayl ay Soomaali jecel yihiin oo Soomaali doondoonayaan inaanay jirin. Khawaariijtii iyo dadkii Ilaahay iyo aadmigiisuba naceen ee ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba halaaga geliyey ee koonfur laga soo eryaday ayay calankoodii ku sharaxdeen. Haddana waa ka masaxeen markii caalamku markiiba cambaarayn. Haddaad u fiirsato saxaafadda caalamka xataa ka hadlaysay in ay Laascaanood u badheedhay in cidda gudaha ugu jirta awoodda ku leh ay yihiin argagixisadii caalamiga ahayd. Caalamkii markii uu ka wada hadlay ee ay arkeen inay dhibaato soo jiiteen bay haddana odaygaa da'da ahi casaan yar soo qaado haddana yidhi waar calankeenii rasmigaan ayaantii dhoota samaysanay aynu ula baxnay Khaatumo Region aan ku samaysanno. Haddana waa taa qolo kale ka daba marisee tidhi adeer waxaannu doonaynay inaannu Soomaaliya ku yara ligliganno oo wax kaga maslaxanno, oo haddana waa kuwa buluugii ku celiyey. Mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad baynu sugaynaa. Waa 24 saacadood gudahood. Tala la'aan, qorshe la'aan, ujeedda la'aan, mabda' la'aan, keliya Somaliland la dagaalama oo cadowgeeda noqda oo yaanay Somaliland jirin. Waxaan ahaynoo halkaa yaallaa ma jiro. Dumarkii Majeerteen baa soo calaacalaya, waa arkayseenoo lahaa raggayagii cidluu ku dhammaaday iyo qorshe la'aan oo aannu hiil idiinku nimi oo raggayagii xabaalaha ku galay. Idinna wax allaalaya wax qorshe oo haysaan oo aan ka ahayn taalladaa yar marba wax ku sawira ma jirto. Ilaahow, kuwani waa ummaddayadii, Waa walaalahayo, waa dadkayagii, waa deegaankayagii. Ilaahayow sidan si ugu dhaan. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow sidan si ugu dhaanoo quluubtooda iyo qalbigooda wanaag gelin. Soomaali ay jecel yihiin ma jirto, uu Somaliland ay jecel yihiin ma jirto, cid ay jecel yihiin ma jirto, iyagu isma jecla. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow u gargaar.